Mawduucayga wuxuu daaran yahay sidee qoyska Soomaaliyeed loo badbaadiyaa. Intaan mawduucaas u gelin, horta qoyska sababkuu u burburay ama Soomaali maanta waxa ay u kala tafaraaruqday ayaan labo iyo saddex insha Allah wuxuu Ilaahay iga garansiiyo ka oranayaa biidni Illaahi albaari. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan wuxuu noo keenay inaan asaga caabudno. Hadaf kale oo ifkaan naloo keenay haddaan nahay insi iyo jinni, hadaf kale Ilaahay koonkan nooma keenin. Haddii marka waddadaas saxda ah laga leexdo, waxaa dhacaysa in meel kasta aan ka burburno. 34 sanaan ku soconnaa intaan burbursannahay haddaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaa la xisaabiyey meel kastoo caalamka ah in ay Soomaali ku nooshahay, firdhadkii uu meel kasta gaaray. Dadka soo ururiya akhbaaraadka ama wariyayaasha meel kastoo ay tagaan waxaa loogu tagaa qof Soomaali ah. Waxa sababayna waxaa weeyaan xaqiiqdii waddadii naloogu talagalay oo aan inteeda badan ka leexanay. Dad wanaagsan way buuxaan, khayrka weli ma go'in. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan hadafka uu abuuray, hadafkii haddii laga leexdana waxaa dhici in tafaraaruq iyo tafakuk iyo kala isquluubtoo kala jeensata iyo dhibaatooyin badan ay dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka markuu abuuray wuxuu yidhi ii imaada idinkoo i adeecsan. Waxay dhaheen waan kuu imaanay annagoo ku adeecsan. I'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa daa'iciin. Waxay dhaheen waxaan kuu imaanay Ilaahayow annagoo ku adeecsan. Marka annagana Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo quraanjo ka yaryar ayuu mala bannaan ah Ilaahay nagu kulmiyey. Kadibna wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala alastu birabbikum qaaluu balaa. War anigu soo Rabbigay Rabbigiin ma ihi. Markaasaan waxaan nidhi haa, rabbigeennaa tahay. Waa hadde inta nool iyo inta dhimatay iyo inta imaan doonta kulli Ilaahay subxaana wa tacaala ballantaas ayaan la galnay inaan nahay addoomo Ilaahay subxaana wa tacaala oo awaamirtiisa qaadanaysa. Ayaan waxaan maalintaas ayaan ballanti galnay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala Nabillaahi Aadam oo abuuna ah feertiisa bidixda ah waxaa laga abuuray Xawaa oo hooyadeen ah. Ilaahayna wuxuu ku dhex beeray jannada. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa cuntaan wax kasta oo jannada ku jiro ilaa hal geed oo ma garanaysaa la yidhi ha isku taabanina. Geedkaas waxaan ahayn waa cuni kartaan oo fasaxa u tihi. Ibliis lacana Allah, Ilaahay ha lacnado, ayaa wuxuu u qurxiyey abuunaa Aadam in uu geedkaas yahay geed lagu helaayo mulki aan gaboobaynin. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam amarkaas markuu siiyey, Nebi Aadam bini aadan ayuu ahaa, geedkii wuu ku dhacay wuuna cunay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku ciqaabay in jannadii laga saaro. Jannadii markiina laga saaray oo aabbaheen iyo hooyadeen way kala lumeen, bari iyo bogoxay kala aadeen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dharkii ayuu ka dhigay. Marka waxay qaadatay inuu Nebi Aadam calayhi salaam uu toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana toobadii waa Allaha aqbalay, wuu ka aqbalay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala marka jannadii nala ka saaray oo halkaas bannaankii naloo soo saaray, Ilaahay wuxuu yidhi waqulna ihbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Bannaanka markaa u baxdaan ku noolaada muddo yar, waa aragteen qof walba maalin unbuu dhimanayaa, taariikhdiisana ay dhammaanaysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waimaa ya'tiyannaka cannii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hanuunkayga idiin yimaado, qofkii hanuunkayga raaca falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma murugoon doono adduunka, kuma murugoonayo.
Adduunka waa u jeednaa shawaaqil iyo murugo badan ayaa taalo. Waxyaabaha nolosha ciriiriyana ka mid tahay inuu qofka murug iyo la noolaado nolol adag. Waxa sababayana waa amarka Ilaahay, qofkii aan qaadanin nolosha ciriirku gelaya hadduusan toobad keenin. Intaa kadib waxaan usoo noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxay tahay sababta lagu badbaadayo uu qofkii muslimka ah ama qoyska muslimka ah uu ku badbaadayo? Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa inta badan waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo, diintan loo hoggaansamo. Nolosheenna waxay leedahay jadwal min kasoo bilaabata subixii markuu waaga baryo kuna eg gabalka markuu dhaco. Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay noloshiidaas inay u qiyaasan tahay. Muxuu Ilaahay kaa reebay? Ilaahay muxuu ku amray? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa kaga dayanaysaa? Maxay tahay nolosha? Noloshu marka waxay kasoo bilaabataa hooyo iyo aabe. Qoyska laguu sheegayo wuxuu ka bilowdaa ama dowlad ilaa saas kor loogu socdo ee ummad noqotaa dowlad. Guriga wuxuu kasoo bilowdaa laba qof, waa hooyo iyo aabe. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam markuu sameeyey oo abuuray, feertiisa ayuu wuxuu ooga jeexay qof la noolaada oo ku tarma oo ku bata oo ah Xaawa. Halkaas ayuu annaga faraceenni ahaa. Sidaa daraaddeed ayaa nasliga halkaa ka bilaabanaya. Waxaa la rabaa gurigaas marka uu aas-aasmayo in loo maro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddaday noo jideeyeen in loo raaco. Gurigaas uu ahaado guri noloshiisa ay kasoo bilaabato muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay, maxay sunnadii reebtay, maxaan ku soconnaa in ay kasoo bilaabato. Waxaa loo baahan yahay guurka marka hore in la ladifo oo guur khafiifa uu ahaado, meherkii in la fududeeyo. Halkaas waxaa ka bilaabanaysa barako. Barakadaas markay bilaabato, gurigaas wuxuu ku soconayaa guri uu dhex yaalo isfaham iyo isjacayl iyo ma garanaysaa isku soo dhowaansho iyo isku tanaasul ayuu gurigu ku soconayaa iyo isfaham. Markuu guriga sidaas ku socdo oo ma garanaysaa gabadhii looga soo geed fariisto reerkooda oo noloshii la fududeeyo, gurigaas waxaa bilaabanaya. Waxaa loo baahan yahay barnaamijkan hadda aan ka hadlaayo laba qeybaan u kala qaadaya. Qeyb wuxuu ku socdaa dhalinyarta aan weli guursanin, kan hore ayaguu quseeyaa, kan dambena insha Allah waalidka guursaday oo mirihii keenay oo hadda hooyo iyo aabba ah ayuu ku socdaa. Midka hore waxaa weeyaan dadka nolosha ay u cusub tahay. Markii waalidka lagaa soo doonto ama adiga wiil haddaad tahay aad reer u golo fadhiisato inaad gabar raadsato oo gabadhi lagu siiyo, wiilkana xuquuqa ka ratibmaysa guurka uu bilaabayo, gabadhana xuquuq ayaa ka ratibmaysa. Halkaas waxay u baahan tahay markaa in la barto inta aadan gurigaas tegin ama gabar reerood wiilow aad doonayso aadan u golo fadhiisanin, waxaa lagaa rabaa in aad marka hore ku salayso inaad berri reerkan aad dhaqayso cilmi u leedahay. Halkaas waxaan rabaa anoo gadaal ooga soo noqon doono warkayga. Caalamka islaamka ah waxay leeyihiin maxkamado ama qudaad oo qaadiyaal ah oo dadka meheriya. Qofka markii uu soo raadsado gabar oo la rabo in loo meheriyo, shahaado waa inuu wato. Shahaadadaas talow maxay tahay? Ma tii dugsiga saraa mase tii dugsiga dhexe waaye mise waa tii dugsiga sare? Ma aha, waa shahaado uu ku soo tababartay sida uu reer u maamuli lahaa, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba. Shahaadadaas ayagoon wadanin labadaa qof la iskuma meherinayo. Maxaa la soo baray? Waxaa la soo baray siday u wada noolaan lahaayeen, waxaa la soo baray siduu aabbo u noqon lahaa, waxaa la soo baray sidii ay mushaakilkooda ayaga u xallisan lahaayeen, waxaa la soo baray sidii ma garanaysaa gabadhan hooyo ay u noqon lahayd, zawjkeeda ay u adeeci lahayd, qawaamada inuu asaga leeyahay, asagana inuu gabadhan u naxariisto. Waxaas oo dhan oo kooris uu soo qaatay, misena wuxuu ka soo qaatay shahaado Taqdiir ah oo loogu qiimeynayo inuu berri aabba noqon karo ama ay hooyo noqon karto. Markaas ayaa loo meherinayaa. Inta ka horeysa qofkaas waa la celinayaa, sababtoo waxa laga dabaaqtamaayo ama laga walwalaayo ama loogu diidayana sababkeeda waxa weeyaan inuu qoyskaas berrito uu u burburo cilmi la'aan. Waa caalamka nagu hareysan ee islaamka ah. Intaa kadib marka waxaana loo ka baahan yahay qofkan marka inuu hadda annaga haddaan Soomaali nahay, ma garanayo aniga in bugaag wax lagu soo qoray way jirtaa, laakiin ma garanayo in marka la meherinayo shuruudahaas oo kale ay jirto, mana dhacdo, waana waa waxaan ka wada dheragsannahay. Intaa kadib waxaa loo baahan yahay gabadhu markay guur damacdo waa inay bugaagta qusaysa arrintaas ama axaadiista qusaysa, ilaa diinteenna ka turjumaysa sida reerka loo dhaqo, kutubta iyo axaadiistay ka buuxda, inay dib ugu noqoto, tafaasiirta qaadato, axaadiista qaadato, akhrisato. Wiilkana kadaalik. Markii gurigii wiilkii iyo gabadhii ay reerka uu kasoo doono, waxaa loo baahan yahay meherkii in la fududeeyo. Meherkii haddii aad ka dhigto $20,000, hoteelka ugu qaalisanna aad tiraahdo ha la iiga tumo, waxaas oo dhan waxa weeyaan wax gurigaaga anfacaya ma aha. Gurigaaga barakadiisa waxa anfacaya waxa waaye in ay wax walba ay fudud yihiin. Ilaahay dartiis markaa u tanaasusho oo tiraahdo anigu guri baraka lahaan rabaa, owlaad baariyaalo Ilaahay ku xiranaan rabaa, noloshii Ilaahay barakuu kuu gelinayaa, gurigaagana wuu kuu adkaynayaa, zawjkaagana Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa mid kuu ladifan. Ninka zawjka ah asagana waxaa laga doonayaa gabadhaas hooyadii iyo aabaheed ooga soo go'day oo asaga soo raacday, 20 sanaa la soo korinayay. Waa marka aan yareyno gabdhaheenna oo aan nidhaahno 20 jiray ku guursatay, 20 sano ayaa wax lasoo baraayay. Hadday tahay waxbarasho ay indhaha ka aragto oo gurigoodii siduu u dhaqmaayo ah, iyo hadday tahay waxbarasho ay meel xaadiraysay wax soo baranaysay, qarashaa ku baxay, waqti baa ku baxay, hooyaa dihatay oo xambaartay. Gabadhaas gurigoodii kasoo tagtay oo adiga gurigiina usoo wareegtay oo reerkiina gabar u noqotay, waxaa lagaaga baahan yahay raxmad kheyra caadiya inaad siiso. Waxaa lagaaga baahan yahay maalintay wallacday inaad garab istaagto. Waxaa lagaaga baahan yahay maalintay gabadhaas ay dhiigga xaydka uu ku dhaco misaajkeeda uu isbedelayaa inaad u dulqaadato. Waxaa lagaaga baahan yahay guriga sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ooga shaqayn jiro, xaasaskiisa u caawin jiray, adigoo magaalada kasoo shaqaynayana inay maalintay bugto oy tacbaansan tahay inaad garab siiso oo aad ilmaha ka qabato oo aad magaranaysaa waqtigaaga yarkaa guriga ku nansanaysay ayada qayb aa ka siiso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad u naxariisato. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa in aad isjeclaataan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadihiisa ka mid ah in uu naftiina idinkaga yeelay lamaane, lamaanahaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa ka mid ah haddana dhexdiina Ilaahay uu dhigay mawaddatan waraxma. Bal nin aadan aqoonin oo shalay hooyo kale soo korsatay, maalinta xarig lagugu xiro, Ilaahay jacayl runtii uu ogyahay uu ku irsaaqay uu qalbigaaga uu kugu irsaaqayo. Adigana gabar reerood oo hooyadeed soo korsato meel kale ka timi ayaa jacayl qeyri caadi ah Ilaahay qalbigaaga kugu arsuqaya. Waa min calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa lagu gartay ka mid tahay. Intaa kadib jacaylkaas maxaa ka horeeya? Runtii xaqiiqdii waxaa ka horeeya jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka magaalada laga sheegayo social media yaalla ma aha. Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu laabtaada Ilaahay ku arsaaqo oo runtii aad Ilaahay si dhaba u jeclaato, nolosha adduunka oo dhan qiimo kulama yeelanayso. Ilaahay agtiisana waxaad ka noqonaysaa qof nolosha u fududahay, gurigiisa barako leeyahay, dartiisna wax kasta aa u qabanayso. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo noloshaada ah uu kuu sikharayaa, gurigaagana uu barako iyo badbaado helayaa. Waxyaabaha lagu badbaadana waxaa ka mid ah in Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ma garanaysaa maxabad dheeri ah aan ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ma garanaysaa uuna siinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Intaa kadib gurigii marka la isugu yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in marka guriga la imaado laba ragcadood lagu tukado. Labadaa ragcadood marka lagu tukado, uu wiilkii gabadhii fooda qabto oo uu dhaho: "Ilaahayo, waxaan ku weydiistay khayrkeeda ayaan ku weydiistay." Ma garatay? Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada sidaas loo maro, markii reer la noqonayana la akhristo ducadii, ma garanaysaa, shaydaanka la iskaga ceerinayay, ilmaha halkaa ka dhasho wuxuu noqon doonaa ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, berrina dariiq sax ah loo jideeyo. Ilmahaas markuu caloosha galo, gabadha waxaa laga rabaa inay u duceyso oo ay, ma garanaysaa, nafsadeeda ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryo la timaado. Waxaana daliil u ah Nebi Ciise hooyadiis calayhi salaam, Maryama, markii ay calool gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadeed way u duceysay. Ilaahayna wuxuu siiyey miro, mirahaasoo ambiyada Ilaahay uu ka mid ahaayo Nebi Ciise ay ku heshay ducadii. Marka ducada ilmaha loo duceeyo waxay leedahay ta'hiir ilmaha xitaa faraciisa dambe. Maryamo fiiri, waxay ku heshay Nebi Ciise inay hooyo u noqoto. Nebi Ciisena wuxuu noqday inuu nebi Ilaahay subxaana wa tacaala noqdo, misena uu noqdo shantii rasul ee ulilcasmiga ahaa, misena Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey calaamado gooni ah oo uu qofka hadduu dhinto uu nooleynayay, uu baraska uu, ma garanaysaa, uu ku tufaayo qofka ka caafimaadayay. Ambiyada Ilaahay mid walba wuxuu lahaa fadli gooni ah iyo dheeraad. Marka duco kasta oo ilmahaaga aa u duceyso waxay gelaysaa in duriyadda ay sii farac ka farac ka farac ay gaarto, sidii Suuratu Kahfi qisada ku jirtay, wa abuuhumaa saalixan, oo awoowahoodu ahaayaa la yidhi. Ilmihii, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kanziga u keydiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan markii sunnadii rasuulka la raaco, gurigaas wuxuu noqonayaa barako. Jaaraa dariskula ah, jaarka sidee oo la dhaqmaysaa? Wanaagga adi aa haysato cagsigeeda hadduusan haysanin, waxaa lagaa rabaa hooyo haddaad tahay inaad dariskaaga gaarsiiso fariimaha wanaagsan, ma garanaysaa, dadka ehelka kugu xeeran oo kale. Waxyaabaha bulshada badbaadinayo ayay ka mid tahay isku xiranka iyo, ma garanaysaa, in dadka ay, ma garanaysaa, ay isu gudbiyaan akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha wanaagga ah. Diintan iyo dacwadan la faafiyo oo aadan adiga gurigaaga keliya ku koobin. Ilmahaaga aad jalso la yeelato, zawjkaaga adiga aad jalso yeelataan. Mararka qaarkood ilmaha buuqooda intaa ka dhex baxdaan, waa la isku dhacayaa, bini aadanaa layahay, dhibaatadiina aad ku soo xallisataan bannaanka. Waxyaabahaas oo dhan ayaa qoyska badbaadin kara. Waxaa kaloo badbaadin kara oo badbaadada lagu helaa dulqaadka. Qofka bini aadamka hadduusan noloshiisa dulqaad lahayn, xayaato heli maayo. Mideeda labaad, qofka waa inuu tanaasul leeyahay. Waa lagaa xaqaagii ayaa u jeedaa in la duudsinaayo, la inkiraayo, adiga waa inaad dulqaad yeelato. Dulqaad iyo tanaasul waa inaa yeelato. Berri Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo celin doonaa tanaasulkaagii iyo, ma garanaysaa, saburkaagii. Ilaahay adduunkan wuu kugu siinayaa, aakhirana jannada waxaa ku yaala ilbaab dhan oo la yidhaahdo baabu sabar, oo qofka saabirka ah oo sabra uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu geynayo, Ilaahayna uu biqayri xisaab uu ajarkaaga ka dhigayo. Waxyaabaha guryaha badbaadiya waxaa ka mid ah in qofka bini aadamka ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqo khaasa uu la leeyahay. Markaa aragto gurigaaga inuu dhibaato ku socoto, waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaa u cararto, inaad istikfaar badan la imaato, inaad Ilaahay arrinkaaga u sheegato. Waxyaabaha guriga burburinaya waxaa ka mid ah inaadan warkaaga aadan keenin bannaanka. Maanta aasif guri kasta ma dhihi karo, laakiin guryaha qaybtood warkooda wixii habeenkii ka dhaca subaxii caalamkao dhanaa laga ogyahay liajli social media daraaddeed. Faamilo dhan oo isqabo wuxuu xaalkooda kusii burburo, ku baaba'ay, guryo badanna ee inhiyaar ugu dhacay lisabab inay akhbaartoodii keeneen meel aan munaasab ahayn. Waxyaabaha guriga sii burburiyay ka mid tahay, waxyaabaha furiinka badiyeyna ka mid tahay in ceebaha la asturi waayo oo, ma garanaysaa, ceebtii bannaanka loo bixiyo oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala loola cararin Oo aan Ilaahay loo sheeganin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan markii uu u soo dejiyey inay isguursadaan, haddana xalkii Ilaahay kitaabkiisu ku jiraa, kitaabka Ilaahay laga helaya. Gabdhaha waxaan leeyahay, markaa aragta ninkaaga inuu kugu taagan yahay, inuu kugu kakan yahay, sasabo, u sabar. Ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa u fariiso, Ilaahay qoortuu kuu soo qabanaya. Ninka asagana kadaalik waxaa loo baahan yahay gabadhu markay ku adkaato inuu Ilaahay gabadhii uu usii naxariisto oo uu, ma garanaysaa, uu baal raxmad leh uu tusaa. Waxaa laga yaabaa gabadhu waa caadifiyad in ay iska soo tanaasusho haddaysan ahayn mid lagu imtixaamo. Haddii amarkiina intaa ka bato, waxaa Ilaahay uu yidhi in loo diro ehelka xaakimiin ka mid ah, in loo diro gabadha ehelkeeda iyo akhyaar ragga ka socda oo in loo diro oo la fariisto, markaa arrintii halkaa lagu gorfeeyo ayadoo ay asturan tahay, gurigaas la badbaadiyo. Sidaas marka la maro waxaa badbaadaya qoyska, ma ahe qoysas badan ayaa badbaadaya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ifiyo, hooyada way guursatay, ilmaheediyaa maanta guurdoon ah, in ay ayadana qayb weyn ka qaadato gurigaa gabadheeda sidii uu ku dhismi lahaa, gabadheeda ay mar walba u dardaaranto ay inaysan guurka adkaynin, in ay muxuu waxyaabahay ku sabri karto ay, ma garanaysaa, u samayso. Waagii hore berisamaadkii gabadha marka la guursanayo hoteeladan iyo waxyaabahan dhibka badan ma jirin. Guriga gabadha arooska lagu qaban jiray, waxaa loo yeeri jiray labada ahal, dadka masaakiinta iyo dariskaa ku noolaan jiray, waxyaabahaas oo dhan inay ooga sheekayso. Waxaa kaloo la sameyn jiray gabadha saaxiibteed gurigeeda ayaa cilaanka loogu soo marin jiray, halkaasaa buraanbur loogu soo dheeli jiray. Marka fiidka lasoo galbinayana eedooyinkeed iyo habaryaraheed iyo hooyadeed iyo dumar akhyaara ayaa inta loogu yeero ayaa caawo inay gurigan ka guurayso oo guri kale u socoto loo dardaarmi jiray, gurigaasna siday u dhaqi lahayd loo dardaarmi jiray. Halkaas waxay ahayd siminaar yar oo gurigaas soo badbaaday. Xaqiiqdii dowladeenna intaysan burburin ka hor furiinkeenna wuu yaraa, qoysaskeenna way noo dhisnaayeen, laakiin baxthi la sameeyey iyo waxyaabo badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday burburka markii uu qoysku ku yimaado in nidaamka ummaddaasoo dhanna ay burburayso. Meelaha aan ka liidano oona laga soo galay waxaa ka mid ah barnaamij la dhaho familism, womanism mu aha, ma aqaan, naagaha dumarka in, ma garanaysaa, la yiri idinka ragga ka xorooba, ma garanaysaa, aabbaha haddii uu waxyaaba waxaa jira hay-adahan lagu soo daadiyey waddanka oo qashinka ah, waxyaabo waxaa jira ay sameeyaan, siminaaraa loo sameynayaa gabdhaha. Dad caada qaatayaaloo Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxaad ka dhaadhicisaan gabdhahan nin kaa weyn inaadan guursan, nin kaa weyn inaadan guursan. Soomaalidana waxay dhihi jirtay ninkii kaa weyn baa ku dhaqi kara. Marka inkastuu guurku ku fiican yahay kuf oo gabadhaan qof la eg, laakiin qofaan ku caqli dhaamin, bilmathaal 20 jir haddaad tahay, wiil 20 jira waxba kuguma soo kordhinayo xaqiiqdii, laakiin qof 10 sano oo kale kaa weyn, 5 sano kaa weyn, waxaa laga yaabaa garaad iyo wax inaad ka hesho. Waxyaabahaasoo dhanaa gabdhihii laga shubay. Waxaa lagu shubay inay saaxiib yeelato, waxaa lagu shubay inay ayada jeceelkeeda keensato, waxaa lagu shubay kadaalik. Wiilkana seminaara loo qabtay, waxaa la yidhi aabbaha iyo hooyada hadday gabar kuu keenaan midaa adiga aad muxuu ahaa jeceyl bannaanka kula jishay, waa inaad guursato. Xaqiiqo jirto iyo baxthi la sameeyey iyo raggii arrintaas ka shaqayn jiray oo ka toobad keenay ayaa aniga waraysi ka qaaday oo ii warramay oo maanta ka toobad keenay arrintaas. Waxyaabaha marka maanta qoysaskeenna burburinaya lambar 1 ayay ka tahay dumarkan diiday inay, ma garanaysaa, diinta Islaamka inay, ma garanaysaa, dumarka ku dhaqmaan diiday oo rabaan inay bannaanka usoo baxaan oo ragga garbiyaan oo siyaasadda la galo oo gabdhihii meel kasta taagnaadaan oo gabadhii ay shaqayso. Gabadha haddaysan duruuf baahi ah oo la garanayo oo, ma garanaysaa, ilmaheeda inay u bakbaktiyaan gurigeeda in ay ooga baxdo shaqo daraaddeed wax fiican ma aha. Ninkaaga hadduu kugu filan yahay, ku biilayo, ilmihiisa biilayo, haddaad Falilahi alxamdu, gurigaaga dhexdiisa business ku samaysan karto, haddaa online ka shaqaysan karto shaqooyinka, laakiin subaxii saa u baxdo, asagana markuu baxo adna aa baxdo, gurigii ma jiraaya. Waxyaabahana burburiyey ayay ka mid tahay. Raggana waxaan leeyahay mas-uuliyada idin saaran. Gabdhahan maanta 80% suuqa taagan waxaa sababay wax biilo ayay la'yihiin. 70% markaan celcelino, 20 waa laga yaabaa in la biiliyo. Daraasaad la sameeyey waaye. Gabadha marka la furo, ilmaha iyo gabadha waa la isla furaaya. Xaqiiq jirta waay. Xalaydaas anigoo socdo 4 saac habeenimo dhakhtar ka imi oo lugeynaayo ayaa waxaa iga hortimi gabar laba cunugee wadda. Xaggee xilligan ka keentay? Waxaan ka keenay, tiri, dugsiga Qur-aanka. Aniga waxay tiri waa shaqeeyaa, shan cunugaa la igu furay, mana la igu biilo. Marka irsaaqadoodii aniga raadinaa Qur-aanka. Marka macalimadan waxaa iri xiisado dheeraaday si markaan shaqada kasoo rawaxo aan ilmahayga kaasoo doonna. Waa 4 saac habeenimo, 7 jir iyo 6 jir. Saa sax miya? Waxyaabaha burburka keenay oo guryaheena ay u dumayaan, gabar kasta attention waxay kaga jirtaa berri amaasaa lagu yeelaa. Gabdho ayagana dhanka kale taagan way jiraan, ayagoo la biilaayo bannaanka u cararay, leelada ninkan berri i furaya, ani waa inaan account samaystaa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahaan la kabsan la'nahay oo aan la kici la'nahay ayay number one ka tahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.